Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Daliil Kaadir Bushra. Kulankan madaxweynaha uu ku qaabila safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaamuu safiirku ku cusub yahay xafiiska safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee xafiiska haatan uu ka howlgelayo. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray wada shaqaynta xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku dhisan isku socodka, iskaashiga dhaqanka, dhaqaalaha ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, maadaama safiiradda howlihiisa shaqo oo ka bilaami doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca kalena safiirkan waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.